Filayo in 30-ka bishan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka bilowdaan doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana codbixintooda ay qayb ka qaadanayaan dadweyne fara badan, ayaa waxaa maanta guddiga doorashooyinka ee soodimaha qaranku magaalada Gaalkacyo waxay tababar uga fureen shaqaalihii ka shaqayn lahaa codbixinta dadweynaha ee la filayo inay ka dhacdo magaaladan Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga. Tababarka ujeedkiisu waa in shaqaalaha la baro hannaan socodka doorashooyinka, habraacyada doorashada iyo sidoo kale ilaalinta nidaamka doorashada ay dejiyeen guddiga doorashooyinka soodimaha qaranka. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 300 oo ka mid ah shaqaalahan loo tababarayo inay ka shaqeeyaan goobaha codbixinta ee magaalada Gaalkacyo. Guddiga doorashooyinka ee soodimaha qaranka mas-uuliyiintii ka socota ayaana kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkani inay ka faa'iidaystaan tababarkan, maadaama ay qaadayaan mas-uuliyad adag inta lagu guda jiro doorashada dadweynaha ee qof iyo codka ah. Tababarkan ayaa isagu qayb ka ah dadaalka loogu jiro dhammaystirka doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo la filayo inay guud ahaan ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Gaalkacyo ayaa iyadu ah magaalada ugu badan ee dadkeedu ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka qof iyo codka ah marka loo eego guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudugga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.